Bismillaahi raxmaan raxiim. 5-tii Julaay 2021, mar kale waxaan joognaa hoggaanka baarista dembiyada CID da ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Horey waxaanu ballan qaadnay inay magaalada ka socdaan howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacda. Weli waxaa socda howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacaysay. Halkaana maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ee ku saabsan hirgelinta howlgalka la dagaalanka burcaddaas hubaysan. Sidaas si la eg waxaa kaleeto nala wadaagi doonaa kiiskii wiilkii yaraa Muscab ee jirdilka oo adeerkii ugu geystay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii Julaay 2021, waxaa la soo qabtay saddex nin oo burcad ah oo ku eedaysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedaysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, islamarkaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragranza delegata ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo sameynaya gacanta lagu soo dhiga howlgal ciidanku ay sameeyeen. Sidaas si la eg maantay 5-tii bishii Julaay 2021, saas oo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedaysane oo isaguna bastoolad nuuca la yidhaahdo Belgium oo caag ah dad ku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. Dhanka kale, degmada Dayniile, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedaysane oo isna ku eedaysan inuu dhacayay dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dabagal iyo raacdayn ciidanku ay ku hayeen eedaysanahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay, bacdama ay soo ashtakoodeen dad sheegtay inuu hore u dhacay eedaysanahaas, goobjoogna u ahaayeen dhicii uu iyagu u geystay. Marka eedaysanahaas gacanta lagu soo dhigay, isagana baaristiisaa socota. Marka ay ku caddaato ayaan saasoo kaleeto saxaafadda la soo wadaagi doonaa oon ku caddayn doonaa garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib. Maxaa yeelay iyada oon maxkamadda awoodda u leh ama garsoorku uusan qofka eedaysanaha u aqoonsan dembiile, lama dhihi karo inuu dembiile yahay. Sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedaysanayaal. Marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dembiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto. Halkaas waxaan uga baxaynaa kiisasii burcadda hubaysan ahaa ee gacanta lagu soo dhiga howlgallada ciidanka ay sameeyeen awgiis. Markanna waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkii yaraa ee Muscab. 3-dii bishii Julaay 2021 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Bilix, ee da'diisana ay ahayd 4 jir, ayaa 3-dii bishii Julaay 2021 abbaara 3-dii ama 9-kii galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooyo Maryan Xiirey Cilmi, 25 jir ah, degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaalay, sida aad ka aragteen sawirada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taallay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gebagaba ah maraysa ilaa hadda, waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaay saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaas ay ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan farriin gaarsiiyo howlgalkaas burcadda hubaysan ah ee lagula dagaalamaya burcad dadka dhacda. Wuxuu ka socdaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Ujeeddaduna waxay tahay in aan kula dagaalanno burcaddaas bannaysatay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay qofka burcadda ah ee u qasday inuu qof muwaadina oo mobayl aan waxba joogin ka qaato, waxay ku tusinaysaa halkaas, waxaa ka dareemi kartaa haddii qofka muwaadinka uu isku dayo inuu diido in qofka burcadda ahi uu dilayo. Marka waxba ma dhaamaan falalka kaloo argixisadu ay dadka dhiiggooda ku bannaysatay. Burcadda hubaysan waxaan ula dagaalamaynaa sidaan argixisada ula dagaalanno, maxaa yeelay waxay bannaysteen dhiigga iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed sida argixisadu hore u bannaysatay. Marka arrimahaas howlgalkaas waa socdaan. Shacabkeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay howlgalladii ay naga caawin jireen, qaybna ka ahaayeen garabsiinta ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaacaba, ay qayb ka noqdaan, sidii hore noogu caawin jireen ay noogu caawiyaan, isla markaana xogaha nala wadaago. Hore waxaan dhowr jeer u sheegnay in 991 uu yahay lambarka gaaban ee lagala soo xiriiri karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Fadlan muwaadin, qasab maaha inaan adiga lagu dhicin. Haddii aad aragto wax ku tuhungeliya oo kuula ekaada inay amniga qalqal ku yihiin ama liddi ku yihiin, si gaaban ula xiriir ciidanka booliiska Soomaaliyeed taleefanka 991. Kaas ayaa noo saamaxaya in isla markiiba howlgalka lagu soo qabtay. Howlgalka ka dhacay degmada Kaaraan oo eedaysanaha lagu raajoogo lagu soo qabtay, waxaa lagu guulaystay in la soo qabto. Wicitaan qofkii muwaadinka ah uu soo marsiiyey 991 ayaa sabab u noqday in eedaysanaha gacanta lagu soo dhigay. Kiisaskaasna waa socon doonaan ilaa aan ka cirib tirno burcadaas hubaysan ee gobolka ka kacday.
Waa socon doonaan. Shacabka hore nooga caawiya qaybna ka ah waa uga mahad celinaynaa. Sidaan hore u sheegnay, qof walba ee moobil ka maqan yahay ee aaminsan in burcadkii la qabtay moobeelkiisa uu gacan ugu jiro, moobeelada iyo hantida aan ka qabanay burcaddaas waxaan geyn doonaa oo hubka isticmaalayeen ku jiraan, oo dahabkii dhaceen ku jiraan, oo moobeeladaas ku jiraan, garsoorka la geyn doonaa. Markay maxkamaddu xukun ku soo riddo, ku riddo, maxkamadda awooddu xukun ku riddo, waxaa dib loogu soo celin doonaa barti markii hore laga soo qabtay, si muwaadinkii diiwaan geliyey oo dhacdadaas diiwaan gashtay uu hantidiisa dib u helo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, goordhowna waxaa lasoo bandhigayaa, haynaga teginina, waxaa goordhow lasoo bandhigayaa kooxihii dabcan falalkaasi geystay iyo qoryihii ay wateen. Wax yar inala jooga. Dabcan halkan ayaa lasoo taajin doonaa haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaana halkan si toosa ugu sugan. Dabcan qoryihii iyo sidoo kale agabyadii kale ay dadka ku dhacayeen ayaa halkan idinkaga muuqda. Kooxihii sidoo kale dhaca geysan jiray ayaa iyagana halkan inkaga muuqda.
Boobsiiso kilibyada, fiiri Najiib, kilibyada boobsiiso, kilibyada boobsiiso, fiilada la orod.
Waa tahay, dabcan qoryihii ay dhaca ku geysan jireen iyo sidoo kale kooxdii qoryahan duuba adi.
Anilka soo dhamaa marka abtiyo.
Sidoo kale waxaa qayb ka ah agabkii ay wax ku dhacayeen oo qoryahan iyo booshashka iyo bistoolada ee macmala ay qayb ka yihiin. Waa tahay, kooxihii dhaca geysanayey ama hore ee dhaca u geystay ee lasoo qabtay ayaa iyaguna qayb ka ah waxa laamaha ammaanku ay soo bandhigeen. Bistoolado iyagana macmal ah oo la sheegay in kooxda burcadda ay wax ku dhici ayaad inagala socotaan pageka TV-ga ee Goobjoog. Qoryaha halkan kaga muuqda waxay qayb ka ahaayeen kooxda burcadda ah agabka ay dhaca ku geysan jireen, sidoo kale taleefanadii ay dadka ka dhici jireen iyo iyagii oo halka kan taagan. Goobjoog ayaad si toosa pagkeeda inagala socotaan.